Bismillahi Raxmaan Raxiim. Weli waxaan ku jirnaa chapterkii chemistryga ee aan ku barnaynay nuclear chemistryga. Weli waxaan ku jirnaa ciwaankii ahaa sidee loo soo raadiyaa amountiga masska baaqanaya ama haraayo marka particleka ama atomkan decomposition uu ku dhaco. Marka haddii hal mar formulaskii aan ku xusuusiyo si exampleska noo soo socda ay noogu fududaadaan. Qaacidada koowaad waxay ahayd remaining masska in lagu helo original masska oo lagu dhuftay half oo ku jibaaran n oo number of half life ah. Number of half life in lagu helo total timeka oo loo qeybiyey time of half life ama half life-ka. Mo haddii aan u baahanahay, waxaan ku heli karaa remaining masska oo ku dhacsan labo oo ku jibaaran number of half life-ka. Haddii aan u baahanahay time of half life ama half life, haddii aan u baahanahay, waxaan ku heli karaa total timeka oo ku dhacsan log 2 over log mo over t mt. Haddii aan u baahanahay total timekan, waxaan ku heli karaa time of half life oo ku dhacsan log mo over mt oo loo qeybiyey log 2. Labadan formula, kan waxaan ku heli doonaa time of half life, kan waxaan ku heli doonaa total timeka. Time of half life waxaa lagu helaa total timeka oo ku dhacsan log 2 oo loo qeybiyey log original mass oo loo qeybiyey remaining mass. Time of half life kana total time kana waxaan ku heli doonaa time of half life ka oo ku dhacsan log original masska oo loo qeybiyey remaining masska oo loo sii qeybiyey log 2. Example kan marka example 3 oo ah. Example 3 waxaa la yidhahdaa the half life of polonium 218. Half life-ka atomka ama elementiga la dhahayo polonium 218 is ayaa wuxuu yahay 3.04 minutes. A sample of polonium contains 0.0 0.0058 gram of polonium 218. What mass of polonium 218 will remain after 18.24 minutes? Haddaba haddii atomka ama elementiga polonium 218 la dhahayo uu leeyahay half life oo 3.1404 ah, sidoo kalena sampleka poloniumka uu yahay 0.0058 gram, haddaba waxaa soo raadisaa amountiga polonium ee hari doonta ama baaqi ahaan doonta 18.24 minute kadib. Marka givenkeena haddii aan qoranno, waxaan haysanaa masska hore ee polonium oo ah mo, qiimihiisuna yahay 0.0058 gram. Waxaan haysanaa time of half life ama t half oo ayadana la eg 3.04 oo minutes. Total timekana waan haysanaa, waa 18.24 oo minute waaye. Su-aasha laga rabo waxaa waaye marka remaining masska polonium 218 inaan soo saaro. Remaining masska polonium 218 si aan usoo saaro, formulada aan isticmaalayna waa kana. Remaining masska waxaa lagu helaa original masska oo ku dhacsan half oo ku jibaaran n oo number of half life ah. Ana marka qiimahan waan haysanaa, kana waa iska number waayaba, laakiin waxaa iga maqan number of half life-ka. Number of half life-ka markaan soo saarayno, waxaa lagu helaa total timeka oo loo qeybiyey time of half life. Total timekayga waa 18.24, time of half life-kana waa 3.04. Haddii lasoo qeybiyo, waxaa soo baxaayo 6 half life aa noo soo baxaayo. Number of half life-keena marka waxaa waaye 6 waaye. Marka caadi aan u shaqeynayna, formulada isticmaalayna si remaining mass aan usoo saaro. Remaining masskayga wuxuu leeyahay marka mo oon ku bedelanaya 0.0058 gram, half iska soo qaado, n booskeedana waxaan ku bedelaynaa 6. Qiimahan iska soo qaado. Haddii intaas jibaarka aan fududeeyo, half oo ku jibaara 6 waxaa kasoo baxaa 1 over 64. Micnaha one-na lix jeer isku dhufo, labana lix jeer isku dhufo. Hal haddii lix jeer isku dhufto waa halkii, laba haddii lix jeer isku dhuftana waa 64. Kadib haddii aan si fududeeyo, intaana waxaan ku dhufanaynaa qaybta kore, waxaa noo soo baxaayo intii le noo soo laabanayso. Kan oo seeyaysa one waasna one kas iyo 64 kana waa isku dhufanaynaa, waxaa noo soo baxaayo 64. Haddii aan isu qaybiyo, waxaa noo soo baxaya marka 0.000967 aa noo soo baxaya oo gram ayaa iisoo baxaya oo gram. Laakiin haddii scientific form aan u qoro, hadda standard form uu qoran yahay, laakiin scientific form haddii aan u qoro, waxaa noo soo baxaya 9.67 times 10 power minus 4 oo gram aa noo soo baxaya. Marka 18.24 minute kadib poloniumka baaqiga ahaan doono Masskiisa waxaa waaye 0.000967 oo gram ayaa soo hari doonta. Exampleka afraad waxaa layidhahay radioactive isotope decayed from 24 gram to 0.75 gram. Radioactive isku god radioactive ah ayuu ku dhacay decomposition. Decompositionkiisa ama baabi'iisa wuxuu kasoo bilowday 24 gram ayuu kasoo bilowday ilaa uu ka gaaro 0.75 gram ilaa uu ka gaaro. Decompositionkaasna inuu dhaco waxay ku qaadatay waqti ah 40 years, 40 sano ayay ku qaadatay. What is, waa maxay, the half life, cimri badhka, of the isotope ee isku godkan decompositionkiisa uu kasoo bilowday 24 gramka uu soo gaaray ilaa 0.75 gram, waqtiga ay ku qaadatayna decompositionkaas uu ahaa 40-ka sane, half lifekiisa laga rabaa. Marka mo waan haysanaa. Mo mar walba original mass waaye. Shaygan intuusan decomposition ku dhicin masska hore uu leeyahay waxaa loo yaqaanaa mo. Masska dambe uu yeelanayana after time waxaa loo yaqaanaa remaining mass ayaa la dhahaa. Marka mo waa 24 gram, remaining masskana waa 0.75 gram waaye. Total timekana waxaa waaye ama decompositionkan inuu dhaco waxay ku qaadatay 40 sano ay ku qaadatay. Half life aa laga rabaa oo keliya ama time of half life. Time of half life markaan soo saaraya, marka formulada waa kana: total timeka oo ku dhacsan log 2 oo loo qaybiyo log original masska oo loo qaybiyo remaining masska. Total timeka waxaan haysanaa 40 oo ku bedelinaynaa. Log 2 iska soo qaado, loo qaybiyo dheh, log noo soo celi. Mo original mass waa 24, remaining masskana waxaa waaye 0.75 waaye. 40ga iska soo qaado mar kale, log 2 na noo soo celi. Kadib log iska soo qaado, 24 iyo 0.75 waa isu qaybinaynaa, waxaa noo soo baxay 32. 4 iska soo celi, log 2 si toos scientific soo qaadanaysaa, log aa dhehaysaa, kadib 2 aa qoraysaa, waxaa kusoo baxaya 0.301. Mar kale log aa dhehaysaa, haddana waxaa ku qoraysaa 32, waxaa kusoo bixi doona 1.505. 40 iska soo qaado, labadaas isu qaybi, waxaa kusoo baxaya 0.2. Haddii marka labadan caadi ku dhufshaa u dhexeyso, sida caadiga laba number kasta oo bracket bis u dhexeeyo calaamad u dhexeyso ku dhufasho waa 40-ka iyo 0.2. Marka maxaan ku sameynaynaa? Waa isku dhufanaynaa. Maxaa noo soo baxaya marka? 8 years. Marka total timeka haddii uu yahay 40 years, time of half life-kana waxa uu noqon doonaa 8 years ayuu noqonayaa, 8 years. Marka waxaan soo saari karaa number of half life-kana waa soo saari karaa. Number of half life markaan soo saarayno simple waaye. Total timeka waxaan qaybinaynaa time of half life-ka. Total timekeyga waa 40 sano waaye. Time of half life-kana waxaa waaye waa 8 years waaye. Haddii lasoo qaybiyo waxaa noo soo baxaya marka five half life ayaa noo soo baxaya.